Waana laga dareemayaa magaalada iyo jawigeeda. Runtiina xiisaha ciyaarta loo qabo waxaad ka garanaysaa mujtamaca daawanaya intuu la egyahay. Waa u mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa in koobku xasilooni inoogu dhammaado.
Waxaa barbarkayga taagan maayarka degmada Buuhoodle, Muuse Axmed Gaani, oo qayb ka ah daawadayaasha ciyaarta ama ka soo qayb galay ciyaarta u dhexaysa magaalooyinka Widhwidh iyo Balacad. Ugu horrayn bal soo dhowow, maayar.
Jaban Media iyo kasoo qaybgalayaasha ciyaartan aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan dabadeed, runtii koobkani ahmiyad gaara ayuu leeyahay degmada. Waxaan marka hore mahad celinayaa guddidii kabanqaabada koobka Ciidda Cas Cup oo Jaban Media ay qayb weyn ka ahayd iyo tiimkiisiba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoonka gobolka iyo cid kasta oo koobkan inuu qabsoomo oo uu heerkan soo gaadho maaragtay qayb ka ahayd. Intaas dabadeed, maanta koobku wuxuu socdaa maalintiisii saddexaad, ay wada ciyaarayaan Ballicad iyo Widhwidh. Laba ciyaaroodna way horreeyeen oo Qarare iyo Buuhoodle iyo Heegaale iyo Marqaan Weyne, saddex afarta ciyaaroodna way horreeyeen. Runtii ahmiyad weyn bay u tahay, maadaama ay tahay caasimaddii gobolka Cayn, in dhallinyaro intaa laga isugu timaado oo ciyaarihii dib boodhka looga jafo oo bahdii isboortigu shaqayso, weliba si isxilqaan u shaqayso. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waa uga mahad celinayna cidka soo qaabisay. Waana laga dareemayaa magaalada iyo jawigeeda. Runtiina xiisaha ciyaarta loo qabo waxaad ka garanaysaa mujtamaca daawanaya intuu la egyahay. Waa u mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa in koobku xasilooni inoogu dhammaado. Waxaan kaloo rajaynaynaa in wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo guddida Ciidda Cas Cup iyo guud ahaan in isboortigii dib boodhka looga jafo oo ciyaarihii iyo koobabkii dib loo soo celiyo heerar kala duwanaa ee degmadan iyo guud ahaan gobolka Cayn. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ciyaarta iyo jawigeeduna aad buu u fiican yahay runtii. Waa u mahad celinayaa ciidanka ammaanka, booliska iyo daraawiishta iyo bulshada oo si runtii xasiloon koobka u daawanaysa. Ciyaartu waynoo qurux badan tahay, jawigu aad buu u qurux badan yahay. Waxaan shacabka degmada Buuhoodle kula dardaarmayaa in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka iyo guddida qabanqaabiyaasha koobka, inay kala shaqeeyaan xasiloonida iyo habsami u socodka ciyaaraha. Waa dareemi karnaa ciyaaruhu iyagaa xamaasadale oo waa laga yaabaa ciyaaraha qaar inay xamaasada yeeshaan, kubaddu iyadaa iskale, laakiin waxaan leenahay badiyaabo waa bahdeen, waa deegaanadeenni baa ciyaaraya. Muhiimaddu waa in la isdhex galo, dhallinyaradu isbarasho iyo maaragtay ay ka faa'iidaan, lagana mashquulo balwadda iyo waxyaabaha dhallinyarada mustaqbalkooda luminaya. Marka waxaan leenahay aan ka wada shaqayno xasiloonida, isgarab taagno guddida iyo ciidanka iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa barnaamijkan. Ka degma ahaanna qayb ayaanu ka nahay. Aad iyo aadna Jabaan Media.